Jehey videogia loo diro wuu arkay. Real life waa isku naqaanaa derisa.
Qoftan way shidnaan jirta, way qurux, way quruxsanay, jir fiican ay leedahay. Bas drive iyadoo ahoo TikTok uu cusub yahay oo shidan waxay istiri, I don't know wax iska khaldamay, funaanadeeda soo xirtay, naasaha dhigdhig nignig iyadoo ka siinaysa ay TikTok soo gashay. Ah, hortan soo tii ma video ay soo dejistay. Aniga de waa ku bilaabay alaabaygii, naa dadka awareerin, naa dadkaa tirin, ma garat? Marka xoogaan waa isla hadli jirna berigii hore. Orod ay TikTok kusoo gashay, runtaa idiin sheegay, orod ay TikTok kusoo gashay, brother. Maalinkaas videogaas dee waa la wada qaatayba gebigiisaba. Haddana TikTok ma taqaano oo live-afkay soo fuulaysa, markaase waxay rabta isaga hadlaysa. Dumarka badankooda ma yaqaanaan live-ka, dadka badankooda live-ka ma yaqaanaan. Live-ka su-aala lagu soo taraarixinaya, waa hadlaysaa, waa lagaa duubaya. Too kaloo xildhibaanada maalin hore intay live rataysa ee ani igu qaras baxday, ma garatay? Ani maba aqoonin, meesha dhex taaganaysaan u fiirinaya, anigana daaqad baan ka furtee, si fiican u karbaashay. Ani I don't care haddaan ku aqaano, haddaan derisnahay, haddaad iga dheer tahay, haddaad ii dhowdahay, haddaad walaalkay tahay, haddaad walaashay tahay, I don't care. Moment ani baddayda soo gelaysid, idin baan ku tusaya, jidka saxdaa kugu ridaya. Serious, ani dad ma doonto adoo qaawan ima hadday ku taalaa. Laakiin aniga qofkii soo doonta waan fiiri, nin qofkan muxuu kaa soo doontay? Xoogaa yaroo dhagdhag ahaan ka siiya dadkan baraa. Marka atrishadan maalin hore oroday kusoo gashay iyadoo funaanad yaroo haafa qabtay iyo surwaal califalaaxay soo gashay meeshan oo timaha u bannaan yihiin oo nig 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 ka siinaysa naasaha. Aniga oo qofta hore caadi maahayn, wejigeedu ma arki jiray, alaabtan maxay ahayd? Caadi maaha. Marka luuqaan ugu diray, waa shidantahaan ku dhahay, waa shidantaan ku dhahay, soo wac, ma garatay? Marka live-ka marka aad soo gelaysaan oo wax la idin weydiinaya, waa inaad aydan u hadlin si qaab daransan. Dadkan waa duubanayaan, live-kan waa la duubaya. Marka waxaad yeelaysaan always si professional u hadal, si wanaagsan oo akhlaaq la u hadal. Midna iska ilaali markaad live soo gelaysid inaad dadkan commentiga kuusoo diray aad u jawaabtid. Ha ka bixin programkaaga, ha ka bixin sheekadii aad wadatay iyo mawdiic aad wadatay, ku soco. Dadkan su-aalo badan oo xun bay kuusoo qorayaan, markaasaad dhiiqa gelaysa. Marka haddaad raacdid commentiga, khatar waay. Su-aalaha lagu weydiinaya khatar waay. Haddaad ka hadlaysa caafimaad, caafimaad ka hadal. Haddaad ka hadlaysa akhlaaq xun, akhlaaqda xun ka hadal. Iska daa inaad qof ka hadashid, qof adigoo kale ah inaad sumcad u samaysid ood ka hadashid, iska dhaaf. Qofka hataa hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahayba, haddaad ka hadashid, sumcad baad u yeelaysa, whether you like it or not, this is the reality. Qof baad sumcad u yeelaysa. Dadkan waa qofkii bay raadinayaan, waxa lagu sheegayay ka fiirinayaan. Marka waxaad yeelaysaan, su-aalahan la idiin soo taraarixinaya joojiya. Atrishadan orod ay kusoo gashay, haddana orodkay ku dhex jirtaa weli. Maawi live-kaa ku dhex sheeg sheegi, waxan waa lagaa duubay, hadda waa iisoo gaari marata. Jooji, ma fiicna waxaas.
Jihey waa ninka keliya aan la yaabay jecel isaga in uu dadka dulmiyo, haddana weliba ha ugu badnaadaan dumarka Soomaaliyeed, in intuu wuxuu doono ka sheego haddana yidhaahdo aniga baddayda ha soo gelin. Haddii Jihey, adduun noocee ku nooshahay? Adduun waxaan ku nool lahay maanta, yacni qof walba uu taagan yaa i taabto. Adduun waxaan ku nool lahay qof walba uu leeyahay yaa wax i dhaho, qof walbaba qaan raadis iyo erey raadis u yahay. Jihey, waxyaabaha la tacajaba waxay tahay, horta nin boqolow ah oo rijaal qawaam ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiis ku ammaanay lagama yaabo in maanta uu laga goosto hablaha Soomaaliyeed. Jiheeye wixii kaga aadan afkaar ah dhaqan xumo markuu arko wuu ka dhiiban karaa, just like others, yani dadka kale sida maanta uga dhiibtaan wuu ka dhiiban karaa.
Wixii ku saabsan ra'yi ah inuu ka yidhaahdaa gabar qaawan, gabar yacni waxaa weeye soo bandhigayso, gabar xumaan yani waxaa meelaha kusoo gudbinayso, wuu dhiiban karaa, cidna uma diidano. Laakiin waxyaabaha loo baahan yahay Jiheeye in la yidhaahdaa waxay tahay gabar inaad iska soo caaydo, madax iyo mijaba in intaad qabatood iska soo karbaashto, aad xumaan kala duldhacdaa. Hadda taasi tu yani cidda intay kugu fiirsato ay ku dhehaysa ma laha warjiheeyow waad saxan tahay, yani waxaa weeye sidaa kuwad cid ku dhehaysa ma jirto. Hadii maanta gabar aad aragto iyadoo qaawan, yani talo ahaan waad u marin kartaa hawada, yani muxuu ahay wixii markaa kaaga aadan adiga hawada waad u marin kartaa, wixii ra'yi ah, wixii markaasi aad is leedahay muxuu ahay adiga ahaantaada, yani tale iyo tusaaleba way kaaga filan tahay, waad dhihi kartaa. Laakiin in intaad usoo fadhiistay gabdhihii Soomaaliyeed caayi caraatan aad yani kala dulbaxdo, aad iska caaydo gabdhaha Soomaaliyeed, markay kuu soo jawaabaan aad tiraahdo nayaa mii soo jawaabi karta, say igula hadlaysaa ani, taa waxay noqonaysaa gardarro cad. Taa waxay noqonaysaa in aad leedahay waxaan doonaan sameynaa, cid wax iga qaadaysana ma jirto. Jiheeye, aniga hal fariin oo keliya aan leeyahay. Jiheeyow, adiga waxaa tahay nin aaladan baraha bulshada kusoo galay caraatanka iyo cayda hablaha Soomaaliyeed. Sidoo hadda afkiis ka sheegay aad muuqaal ka maqlayseen, wuxuu leeyahay aniga tayla dhalata hadday noqoto xitaa waan soo karbaashaya haddaan xumaan ku arko. Jiheeyow, adiga mas-uulka ma tihid ummaddan. Ummaddan cid ku raacsatay ma jirto. Ummaddan adiga xoolo aad duurka u foofsatay waxaa weye tiri neef yacni waxaa weeye dhinac u gudi karaa ma laha, ilaa iyo waxaa weeye goobtii daaqa idin wada ma ahane. Neef yani waxaa weeye inta aan ugu talagalay daaqda inuu daaqa eriyada aan ugu talagalay ka bixi kara ma jirto, yani waxaa weeye meel u dhaafi kara ma jirto. Dad aad tiri ma aha. Dadkan dad Ilaahay subxaana watacaala leh weeye, waa dad yacni laxul maxfuud wax loogu qorayo, waa dad dembigoodii, xasanaadkooda, sayi-aadkooda waxaa weye loo kala sheegay, meel walba yani raqiib iyo catid inuu saaran loo sheegay, dembigooda, dunuubtooda la qorayo, xasanaadkooda la qorayo, dad loo sheegay weye. Adi cid intay kuu dirsato ku tiri dadkan iisoo karbaasho sa iyal ma jirto. Midda kale, xumaan zuuli intaad isleedahay adaa wax sii qarribaysid. Intaad leedahay gabdhaha xumaanta ha ka zuulaan, hadalka aad dhehaysa keliya adiga wax sii qarribaysid, waxbaad sii hadlaynaysaa, waxbaad kusii ciyaaraysaa, ma iis ogid. Laakiinse maalin dhaweytay ahayd gabadhii Sharon Boy kala tageen oo Malyumaanka fanaanadii, mar uu intuu iska soo muuqaalo soo duubay u lahaa dabadaa laga cunaa, oo dadki xitaa ay la yaabanayo la warjiyey waad waxbaa lagugu yar ogaayay, sidan ma ahayn waase xitaa waxaa lagugu yar ogaa dadka dhaqan xumada inaad yani wax ka tiraahdo lagugu taageeri jire. Laakiin hadda xadkaad soo goosatay, maryaad soo goosatay, gabar neekinaysa iska soo qabsanaya, iska karbaashaya, hadday kasoo hadashan wuxuu leeyahay say iila hadli kartaa. Hadda say iila hadli kartaa ma aha. Adiga yani waxaa weeye sayidka ummaddan maamulo ma tihid, adiga ma tihid shaksi ummaddan mas-uul looga dhigay. Hadday ummaddan Soomaaliyeed ay yani waxaa weeye waane iyo muxuu ahaye qayle iyo caraatan iyo muxuu ahay dagaal ay wax ku qaadanayaan, ummaddan yani waxaa weeye dalkooda yani ku dhisan lahaayeen mar hore, iyagii baa ku dhismi lahaayeen. Dadkan waa dad dagaal iyo qaxar kasoo daal ah, waa dad u baahan maanta inay nastaan, waa dad u baahan in loo nasteexo, waa dad u baahan in la yidhaahdo war qaala Allahu qaala Rasul sal slam naga badani ma qaadanaa maya soo maaha. Hadda adaa taqaanid aakhiradaada, dad u baahan waa in la yidhaahdo. Jeeye marka ani fariintaan dhahaya waxay tahay Ilaahay subxana watacaala ka baq, ummaddiisa u nabadgeli, weliba ummaddan Ilahay subxana watacaala uga baq. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka inaad meel dheer noo gaarsiisaan ayaani aad iyo aad u jeclaan lahaa.